Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah wariye ka tirsan TV-ga Kalsan oo xalay ku geeriyooday mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday mas'uuliyiin lagu eedeeyey musuqmaasuqa. Maamulka gobolka Banaadir oo iska fogeeyey inay bixiyaan amarka timaha loogu jaro dhallinyarada Muqdisho. Shir lagu dhammaynayo khilaafka u dhexeeya madaxda Galmudug oo lagu wado in lagu qabto magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay inay dhexdhexaadin doonaan beelo ku dagaalamay deegaanka Dhumay. Hay'adda nabad sugidda Soomaaliya oo hakisay heshiisi uu horey u saxiixay wasiirkii hore ee amniga. Gobol Faransiisku gumaysto oo maanta laga qaaday afti madax bannaani doon ah. Iyo kolonyo gargaar oo la gaarsiiyey dad ku godoonsanaa xuduudda Urdun.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhdan waxay ku beegan tahay 4ta bisha 11aad sanadka 2018-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa la diyaaray waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo dhammaystiran. Wariye ka tirsan TV-ga Kalsan ayaa xalay ku geeriyooday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay wariye Cabdirasaaq Aadan Qoslay oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgalayay TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho ayaa xalay ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee magaalada tan Muqdisho. Wariye Cabdirasaaq Qoslay ayaa xalay loola cararay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho kadib markii ay neefta ku cushuntay oo naqaska ay ku dhegtay. Wariye Cabdiwaxiid Cabdulaahi Maxamed oo ehele ay yihiin wariye Cabdirasaaq Aadan Qoslay ayaa KNN ugu waramay geerida wariyaha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho xalay ayuu ku geeriyooday isla magaalada Muqdisho hoygiisa ku yaala xilli salaada subax ay soo dhowdahay 10 saac bar ama 4:30. Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin xayi ah oo wax xanuun ah aan qabin, inkastoo xalay xilli saqdhexe uu xanuunkadiisa kusoo booday, sidaas darteed uu u geeriyooday. Naqaska ayaa ku xirmay, kadib waxaa loo soo qaaday oo lala soo cararay cisbitaalka Digfeer oo hadda yaallo meydkiisa.
Waa gartay. Cabdirasaaq, maxaa ku xasuusataa taariikh nololeedkiisa?
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye 1971-dii ayuu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Isla degmada Afgooye ayuu waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe, sare kaga soo baxay. Afgooye ayuu ku noolaa. Wixii ka dambeeyey 2008-dii uu magaalada Muqdisho kusoo wareegay oo si toosa warbaahinada magaalada uu uga howlgelayay. Ilaa muddadaas magaalada ayuu ku noolaa. Cabdirasaaq kolley ciddii lasoo shaqayso ayaa taqaano dhinaca dabeecadihiisa iyo wanaagiisa. Cabdirasaaq wuxuu sidoo kale ifka kaga tegay 10 caruur ah iyo hal xaas.
Waa gartay. Halkee ayaa lagu aasayaa marka maanta?
Ilaa iyo hadda waxaa laga warsugayaa go-aanka ugu dambeeyo eheladiisa oo gaar ahaan walaalihiisa oo hadda kasoo socda degmada Afgooye, laakiin hadda cisbitaalka waxaa la filayaa goordhow in laga qaado meydkiisa oo hoygiisa la geeyo, kadib iyaga ayaa go-aamin doona halka lagu aasayo.
Allah u naxariistay wariye Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa la doonayaa in saacadaha soo socda lagu aaso qaybo ka mid ah magaalada tan Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday mas-uuliyiin lagu eedeeyey musuq maasuq. Maxamed Axmed Tuur Yare ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne. Muddooyinkii u dambeeyeyna ay socotay dhegaysiga dacwadooda. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta musuq maasuqa lagu eedeeyey ee xukunka lagu riday maamulihii hore ee furdada tekadda Muqdisho Axmed Cabdulaahi Samow iyo xubno kale oo ka shaqaynayay oo gaaraya ilaa iyo 8 xubnood. Maamulihii hore ee furdada Xamar Axmed Cabdulaahi Samow iyo xubno kale oo la shaqaynayay ayaa waxaa lagu soo warramayaa in muddada xabsiga ah ee lagu xukumay ay tahay markii u horreysay ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maxkamadeedu ay rido xukunno musuq maasuq la xidhiira. Waxaana sidoo kale lagu soo warramayaa in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku doonayso inay uga hortagto musuqa.
Maxkamaddu marka ay aragtay kiiska oo dhibanaha ka yahay qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, eedeysanayaal ay kala yihiin eedeysanayaasha kale ah: 1, Axmed Cabdulaahi Samow; 2, Gaashaanle Boor Maxamed Maxamuud Xuseen; 3, Cali Cilmi Geele; 4, Ciise Faarax Xamalow; 5, Cali Dhuxulow Mudey; 6, Maxamed Axmed Xasan Caato; 7, Nadar Tabaax Maalin; 8, Muuse Roble Faarax iyo Maxamuud Shariif. Maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda xafiiska xeeladaha guud ee qaranka, maxkamaddu markay aragtay is-hortaagga qareennada difaaca eedeysanayaasha ee waafaqsanay qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda, maxkamaddu markay aragtay qaraarka maxkamadda ee waafaqsan qodobka 106 ee xeerka habka ciqaabta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maxkamaddu markay aragtay weerarka furitaanka ee xafiiska xeerarka guud ee qaranka, maxkamaddu markay aragtay dooda difaaca ee qareennada eedeysanaha ee waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maxkamaddu markay aragtay dooda gabagabada ee dhinacyada ee waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maxkamaddu waxaa u caddaaday in taariikhdu markii ay ahayd 16-kii bishii toddobaad 2018 ay dekada Muqdisho lagu canshuuray 5 konteynar oo ay ku jireen baati, laguna canshuuray shaatiyo, halka canshuurta baatigu ay tahay $20 buundadiiba, shaatiguna uu yahay $3. Waxaana maxkamadda u caddaaday in la lunsaday hanti dhan $17,289. Sidaa darteed maxkamaddu waxa ay eedeysanayaasha kale ah: 1, Axmed Cabdulaahi Samow; 2, Gaashaale Boor Maxamed Maxamuud Xuseen; 3, Cali Cilmi Geelle; 4, Ciise Faarax Xamalow; 5, Cali Dhuxulow Mudey; 6, Maxamed Axmed Xasan Caato ku heshay dembiga ku xusan qodobka 241 si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Waxa ay ku weysay qodobada 368, 370, 374. 2, eedeysanayaasha kale ah Nadar Tabaax Maalin; 2, Muuse Rooble Faarax waxay maxkamaddu ku weysay qodobadii lagu soo eedeeyey, waxayna si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda Soomaaliya usoo celisay xorriyadoodii si dhammaystiran, waxayna qaadan karaan damaanadii ka tiilay maxkamadda. Eedeysane Maxamuud Shariif Maqane waxay maxkamaddu ku heshay dembiga ku xusan qodobka 298, waxayna ku xukuntay 2 sano oo xarig ah iyo ganaax $8,200. Waxaa ka furan racfaan xukunka.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday maxkamadda gobolka Banaadir dhegaysiga dacwadda mas-uuliyiintan oo markii ugu horreysay hadda xukunkoodu dhacay. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan waa mas-uuliyiin kale oo Ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana loo haysto arrimo musuq maasuq la xidhiidha, ayaa la filayaa maalmaha soo socdana in maxkamaddu ay xukunkooda ku dhawaaqdo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa iska fogeeyey inay bixiyeen amarka timaha looga jarayay dhalinyarada ku nool gudaha magaalada tan Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay inaysan jirin amar ay soo saareen taa oo la xiriira in dhallinyarada laga xiray timahooda, wuxuuna raaciyey in amarkaas dhallinyarada timaha looga xiray uu kasoo fulay shakhsiyaad kuwa oo taliyaal ka ah qaar ka mid ah saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa waxa uu tilmaamay in arrinka iyagoo la kaashanaya taliyaha booliiska gobolka Banaadir la joojiyey aysan mar dambana taa soo noqon, wuxuuna raaciyey in hadda loo baahnay in dhallinyarada la caburiyo, isagoo sheegay in dhallinyarada ay uga baahan yihiin sidii amniga qayb uga qaadan lahaayeen.
Marka ma jirin amar annagu aan bixinay, tiibaana waxaa ka timid cabasho, waxayna u gaar ahayd taliyaasha saldhigyada. Kadibna markii aan ogaanay waxaan ka howlgalnay inaan bal horta hubinno wax naloo sheegay inay sax tahay. Hay-adihii annagoo ku kaashanayna taliska ciidanka booliska gobolka waxaan amar ku bixinay inaan aysan loo dulqaadan karin in hadda waqtigan aan ku jirno lagu mashquulo dhalinyarada, bacdama aan u baahannahay dhalinyaradu inay nagala qayb galaan amniga. Waqti xaadirka hadda la joogana ma aha wax ku munaasab ah in timo iyo howlo kale lagu mashquulo. Amniga magaaladana noo yaala oo argagixisadu ay dhibaato badan ku wadaan shacabka magaaladan degan, waxaana u baahannahay annagii dhalinyaradu inaan meel ugu soo wada jeesan. Marka arrintaas waa ka jawaabnay, waxaan rajaynayaa inaysan soo noqon, laakiin sida loo buunbuuninayay ama amar guud looga dhigayo inaan bixin annaga ma ahayn wax taliyahaas iyo reerkaas dhalinyaradaas ay ka dhasheen ku kooban ay ahayd. Tiyaana runtii noqotay baraha bulshada qabsatay. Marka jawaabaan ka bixinay inaysan mar dambe soo noqon. Saraakiishii maaragtay howshaas fulisana amaraa la siiyey inaysan mar dambe ku kicin, tallaabana waa laga qaaday kulley taliska ciidanka booliska gobolkaana ka qaaday, mar dambena inaysan dhicin waa ku amarnay.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa baraha bulshada waxaa qabsaday dhalinyaro ay timaha ka xirayaan ciidanka booliiska Soomaaliya.
Shir lagu dhammaynayo khilaafka u dhexeeya madaxda Galmudug ayaa lagu wadaa in lagu qabto magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Xilli weli uu taagan yahay khilaaf ku dhexeeya madaxda maamulka Galmudug, islamarkaana sababay in magaalada Cadaado lagu doorto madaxweyne kale uu yeesho maamulka Galmudug, ayaa haddana waxaa jiro dadaallo xoogan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Gaalkacyo iyo xildhibaanada aqalka sare ee laga soo doorto deegaanada Galmudug, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku xaliyaan khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Galmudug, islamarkaana sababay in shaqooyinka qaar ay istaagaan. Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ah salaadiinta ku hoolan qabsoomidda shirkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in 7da bishan magaalada Gaalkacyo lagu qabanayo shir lagu dhameynayo khilaafka maamulka Galmudug, islamarkaana lasugu keenayo dhinacyada isku haya si xalkama dambeysa lagu gaaro. Suldaanka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in qodobo mirodhala ay kasoo baxaan shirkaasi.
Kii u wada hadalnay senataradii iyo madaxweynihii, waxaana goonsannay in 10 cisho oo kale lagu daro. Maalinta 28-kii ba ahayd, 29 iyo 30 iyo 31, 3 maalmood bishaa ka hartay. Wuxuu ku beegan yahay shirka kale qabsoomidiisu 7da bishaan maanta aan ku jirno, haddii Alla yidhaahdo. Kullina waa u ballansannahay shirkaasina. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xal waara oo Galmudug in lagu helo, haddii Alla yidhaahdo. Waxaan filaya inuusan ku imaan doonin haddii Alla idmo. Diyaargarowgiisanu dee ma ahan dowlado meesha ku shirmahayaana, waxaa ku shirahaya dadkii Galmudug iska lahaa, magaaladana iska lahaa. Qabanqaabo weyn oo haddii Alla ku idmahayo ma jiraan, ma garanaysaa, meelo kale laga doonaye, maadaama dadka u yeerana dadkii magaaladan iska lahaa, hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday ismad yihiin, dadkii magaaladan iska lahaa weeye. Wax badanna waa noo diyaarsan yihiin haddii Alla yidhaahdo. 7da bishana waa rajaynaya inuusan dib uga dhici doono haddii Alla idmo. Annaga xalka iyagu waxa weeye, gogoshaan waxaan u dhiganaa in la helo Galmudug xalkeeda, in la helo ayadaasuu ku salaysan yahay. Midda raba in laisugu yimaadana waxa weeye in la helo xal waaro, mid bulsho iyo mid siyaasadeed labadaba in la helo haddii Alla yidhaahdo. Waxa weeye muddadii ayaa dib u dhacday, haddana muddadaasaa loo qabtay, sidaasuuna ku soconaya haddii Alla yidhaahdo. Runtii anigu waxaan dhihi karaa, waxaan u aanaynayaa bulsho waliba horta markii maamul ay dhisato ama bulsho ahaan ay ku nool yihiin, waxa weeye dadku qaybo qaybo weeye. Waxaad moodaa in maadaama siyaasiyiintu sidaa sheegtay qabqabsiga uu ka yimid, Haddana isimadii iyo oday dhaqameedyadii milkiilayaasha ahaa oo deegaanka iska lahaa laftigooda waxaa ku yimid dibadhac iyo inaysan ogeyn iyo inaysan isku imaan. Midda aan rabno maanta inaan ka toosina waxa weeye dadkii dhaqanka ahaa ee milkiyadan isagu lahaa, madaxdana ka ahaa bulshada, in loo yeero oo tala meel la dhigo la og yahay, dibna aan la isku qabsan haddii aan la yidhaahdo. Taasaan ugula jeednaa shirka maanta.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inay dhexdhexaadin doonaan beele ku dagaalamay deegaanka Dhumayga. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warka faahfaahintiisa noo haya.
Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka Somaliland oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe lagu dhexdhexaadinayo beele ku dagaalamay deegaanka Dhumay oo 45 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay dagaal beeleed ku soo lalaabtay islamarkaana ka dhaca deegaanada Somaliland, waxuuna sheegay in arrimahaasi xal waara laga gaari doono. Sidoo kale Madaxweyne Biixi ayaa shaaca ka qaaday in wafdi ka socda wasiirka arrimaha gudaha, odayaal, culimaa uddiin dhowaan ay gaari doonaan deegaanka Dhumaya ee gobolka Sool, islamarkaana halkaasi xal waara ay ka keeni doonaan.
Waxyaalaha dhacay maanta inoogu dhib badan ee aynu doonaynu bugsino waxaa ka mid ah colaadda beelaha walaalaha ee Sool. Boliiska iyo ciidamada door nadiifa oo shariifa oo muhiimay ka qaateen, hase yeeshee way nagu soo noqnoqotay. Waxaa isugu imanayaa intii af Soomaali ku hadasho oo dhan. Waxaanu soo dhaweynaynaa Somaliland baa loo marti yahay, dowladda Somaliland iyo dalka Somaliland marti loo yahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa qof kasta oo ama madax dhaqameeda ama culimo ah oo nabad iyo niyadsami iyo dadkaa nabadeeyo u wado. Waxaanu u sheegaynaa ciidamadeena, waxaynu ka digtoonaanaynaa cid kasta oo qarannimada Somaliland inay wax ku yeelayso ama khalkhal ku gelisa nabadda Somaliland, arrintaa ugu soo dhuumanaysa ama ugu soo gabanaysa. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa dadka soo gurmaday madax dhaqameedka ee hawshaa nagala howlgalaya. Somaliland iyadaa dalkeeda la yimid, iyadaa marti loo yahay, iyadaa hogaaminta shirkaa qaban doonta. Haddii aan la idhaha labada maalmood soo socda waxaa bixi doona wufuudo fara badan oo hogaaminaya wasiirka daakhiligu oo nabadgelyada u tagi doona, oo madax dhaqameed leh, oo guurti leh, oo culimo leh.
Dagaalada ku soo lalaabtay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool ayaa la sheegay inuu salka ku hayo aano qabiil iyo dhul ay isku haystaan labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay deegaankaasi, iyadoona dad aad u fara badan dagaalkaas ay ku dhinteen.
Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa hakisay heshiisyo oo horey u saxiixay wasiirkii hore ee amniga. War ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay inay hakisay qandaraasyo malaayiin dollar ah oo ku baxay islamarkaana la saxiixay sannadihii lasoo dhaafay. Hay-addan ayaa sheegtay in qandaraasyadaasi la hakiyey uu saxiixay wasiirkii hore ee amniga, islamarkaana loo gudbiyey hantidhoorka guud ee qaranka si loo baaro. NISA waxay hakisay una gudbisay hantidhoorka guud ee qaranka qandaraasyo malaayiin dollar dhan oo baxay sannadihii lasoo dhaafay uuna saxiixay wasiirkii hore ee amniga si ay u baaraan una gudbiyaan hay-adaha ay khuseyso, ayaa lagu yidhi war qoraal ah ee lagu daabacay barta Twitter-ka ee NISA. Dhegeystayaal, warka subaxnimo ayaad dhegaysanaysaan, balse waxaa inoo soo socda akhbaaraadka dibadda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Codbixiyayaasha jasiiradda dhacda Basifiga ee Faransiiska gumaysto ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan afti ku saabsan haddii ay ka qayb sii ahaanayaan Faransiiska iyo haddii ay madax banaani doonayaan. Afti qaadistan ayaa lagu gaaray heshiis ay 20 sano ka hor kala saxiixdeen Faransiiska iyo koox gooni goosa doonayay oo ka tirsan dadka Kanak la yidhaahdo ee jasiiradaasi dega. Kooxaha madax banaanida taageeraya ayaa waxa ay ku booriyeen dadka Kanaga inay iska qaadaan gumaysiga Faransiiska iyo xukunka tooska ahi ee Baariis kaga imaanaya. Si kastaba, ra'yi ururin la sameeyey ayaa waxa ay muujinaysaa in tirada ugu badan ee dadka codkooda dhiiban doona ay diidi doonaan madax banaani. 175,000 oo ruux ayaa u qalma inay u codeeyaan jasiiradda dhacda bariga Austraaliya oo Faransiisku waxa uu jasiiraddaasi qabsaday 1853-kii. Ugu dambeyntii, kolin gargaar oo ah ay leedahay Qaramada Midoobey ayaa waxa uu suurgashay inay gaaraan xero ku taala waddanka Suuriya, halkaasi oo ay ku nool yihiin 50,000 oo qof oo ka soo barakacay colaadda ka aloosan dalkaasi, goobta oo ah xadka lama deegaanka ah ee u dhexeeya dalalka Suuriya, Urdun iyo Ciraaqa. Xerada Ragban ayaanan wax gargaar ah la gaarsiinin 9-kii bil ee lasoo dhaafay, iyadoona kolonyada gargaarka sidayna inay gaaraan xeradaasi ka hor joogsanayeen dhinacyo kala duwan ah sida la sheegay. Kolonyadan baabuurta ah oo ka badnayd 70 ayaa oo siday gargaar ayaa waxay kasoo kictimeen magaalada caasimadda ah ee Dimashaq, iyadoona lagu soo raray cuno iyo maryo ay xirtaan kumanaanka carruurta ahi ee gargaarkan la gaarsiiyey. Dhegeystayaal, warka subaxnimo oo idinkaga imaanaysay shabakadda wararka Kulmiye subaxnimadan waa naga cidda uu seegay. Waxay dib u geli karaan barta internetkana ku leenahay radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena Galkacyo jooga waxay ka heli karaan Raadiyo Hayaan, dhegeystayaasheena Cadaado joogana waxay ka dhegeysan karaan Raadiyo Cadaado, halka dhegeystayaasheena Maraykanka joogana ay ka heli karaan Radio Kala FM, dhegeystayaasheena Beledweyne joogana ay ka dhegeysan karaan Raadiyo Wadani. Intaan warkan warka xigaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.